Hooyo, waa qaado oo la hadal, si guud u hadal, bulshada la hadal wey.
Okay, waa idin salaamay. Soomaali weyne, aad iyo aad baan idin salaamay, qaas ahaan kan Dhulbahanta ah. Dhulbahanta weliba iskuma sii jireen. Maxamuud Garaad baan codsigan u dirayaa. Dadku dhaqan bay leeyahay, dhaqan baa soo jira, wax hoos loo dhaqaa jira, wax la asturaa jira. Walaal, hooyadii 15 sano, 15 cunug idiin haysay oo idiin soo korisay oo weli inay idiin koriso halkaa idinla fadhida oo weli tolkii ugu yeertay oo ninkii ila arka walaal tiri oo tolkii intay maxkamad geeyeen warqadda uga soo qaadeen walaal, oo la yidhi bannaanka iska istaaji abbaayo, ilmahan kugu ognahay, helbigaad nooga baahantidna waan ku garab taaganahay. Oon tolkey Maxamuud Garaadi anigu sidaa isugu ogeen. Ilma adeeraya, uma lahayn dhaqan gabar Daarood inuu Dhulbahanta caayo ama Mareexaan caayo ama gabar la afligaadeeyo ama gabar weliba hooyo ah in maxaan ku irahdaa la aflagaadeeyo oo la caayo oo la garaafeeyo oo faamilkeedii loo dhaco. Waa wax aad u qaldan. Waa wax halkan waxaan ugu fadhiyaa Dhulbahanta cirkii dhulka meesay jiraan xal iyo kaana inay meel iga saaraan oo iga dheereeyaan oo iga qabsadaan oo magacayga iyo meeqaamkayga. Dad baan ka dhashay, dad baa isoo koriyey, gabar la yaqaano qiimihii sharaf le baan ahay, hooyo weyn oo halkaa degan oo waxna gashay waxna guddo baan ahay, hooyo mas-uul aan ahay. Ilma adeerayaalo, waad igu gafteen aad ba dadkan kaloo cayayaanka oo jaqafyada iska soo aruurinaya tugsanaya, aniga waxba igama qoseeyeen. Nimankan Dhulbahantaan fariintaan u diraya: ilma adeerayaalow, ehel baana oo intaasoo cunug baan idin haya oo idinku abtirsanaya. Ilma adeerayaalow, waad ii gafteen, wiilkiina waa igu gafay, idinku waa igu gafteen. Haddii gabar Daarood xaal iyo xumayn ay lahayd, anigu xaal iyo xumayn baan halkaan idinkugu fadhiyaa.
Tolkaas waa la hadashay, waana ku maqlayaan, awlaadna waad u haysaa. Maama soo maamadii reer dalalku dhalan oo Makaahil soo reebtay kuma ahayn Muuse Gumcad?
Waa hooyadayda.
Soo Muuse Gumcad la reebtay kuma ahayn?
Haa, Muuse Gumcadla ree abtiya, ree ayadeydana waa ree Cali Dalal, ree ayadeydna waa ree Bicidyahan, ree ayeyday kalena waa ree Cismaan. Naag Daarood iska dhalahan ahay.
Waayo, horta niyo mid baan saxayaa. Waxaan arkaya media arrimo iska socdo, cay iyo aflagaado loo geysanaya Maamo Hodan. Horta Maamo Hodan waa maamo awlaad bay haysaa, 15 carruur bayna ninkaa u dhashay. Ninkaas ehelkiisa iyo familkiisana way uga dacwootay, wax walbana way u sheegtay. Dee qofka hadduu nolosha ka dhaco, qurbahan way joogaan dad sharciga iska guba nolosha ka dhacay, derbiyada jiifa way jiraan. Hadduu ninkaa derbi jiif noqdo nolosha ka dhacay, annaga dee mas-uuliyaddeeda ma qaadayno. Laakiin gabadheena nin cabtooya looma aflagaadeyn karo. Ninkaa walaashiis baa looga dacwooday, isimadoodaa looga dacwooday. Cumar Wacays, ninka ugu weyn oo Edmonton degan, baa magaaladan yimid Ottawa oo looga dacwooday. Naaleeye Axmedka magaalada jooga oo loo togay. Kulligood waxay isku raaceen ninkaas in gabadhaas bannaanka ka maro. Qof balwad leh, midi wata, carruurtii handadaya, noloshiisa aad aragteen wejigiisa ka muuqataa ilaa haddii laga baqo. Dee qof balwad leh qof looma cayn karaa caadi oo normal ah, weliba hooyaayo carruur idiin haysa, weliba reerka ninkan uu ka dhashaan la hadlayaa. Aflagaadada iyo dhaqan xumada dad kala taga. Ninkan nolosha ka dhacay dee asaga wax u qabta, asaga idinla dhashee, laakiin gabadheena uma gafi kartaan, mana cayn kartaan, xaqna uma liidin. Haddaa rabtaan inaad aan dhameeyo, Hodane maamo.
Haya.
Eedo aan dhameeyo. Xaq waxaad u leedihiin idinku intaad magaalada Ottawa wacdaan walaashiis, inaad wacdaan oo tirahdaan: "Ninkan maxaa ka khaldan? Ninkan walaashiisaa looga dacwooday oo familkiisaa looga dacwooday oo ehelkiisaa looga dacwooday." Dee khamre iyo balwad iyo xashiish iyo qurun hadduu bartay oo noloshiisa asagu halkaa la rabo, gabadheena stress kuma ridi karo, xaqna uma leh. Inaad caydaan idinku xaq uma leedin. In la kala xishoodo way fiican tahay. North American kulligan ku wada noolnahay, Torontada inay joogaan kun Dhulbahantaa nolosha ka dhacday, waxba nagama gelin annaga. Dee qabiilkooda waxaa tarta, hadday wax tarayaan ha taraan. Annaga gabadheenna lama cayn karo, lamana aflagaadin karo, xaqna uma leydin. Carruur bay idiin haysaa, halkaasay fadhidaa, waa hooyo, carruurta way korisay, ayagoo qaangaaray maanta iskuul dhigtaan, kuwa isbitaallay ka shaqeeyaan, waa dad waxbartay weeye. Hadduu ninkiina nolosha ka dhacay, kaxaysto waddankii geeyo, daaweeya, xaq baad u leedahay idinku, laakiin annaga hanagula soo ciirinina.
Talabaad baan kaaga sheekaynayaa. Cabdikariin dhulka ma dhacayo mana dayacmayo, laakiin walaal de waad aragtay. Waxaan u malaynayaa ninka alkooleyste la dhashay ama alkooleyste arkay xaaladda alkooleystaha wuu fahmaya baan u malaynaya. Weliba haddana maskaxda dhaamaj ka gaaray oo weliba haddana maxaan ku rahdaa nin kasar haysta ah oo noloshii ka dhacay ah. War anigii gabdhahaygii iska dhaafay, xitaa walaalihii baan la kaashaniyo ilmahay dhaleen baan ku leeyahay.
Walaalihiis iyo ilmahay dhaleen baan la kaashanay oo waxba inay naga dhumaan iyo inay wax naga dayacmaan iyo in waxaan kira war wixii dhacay waa dhaceen baan ku yiri, wixii dhacay waa dhaceen, ma soo noqonayaan. Still aniga ninkan waxaan birna dhaqin biyana dhaqin baa naga horeeya, mana laga yaaba cunug aabihi. Anigu cunuga xaggaan geenaya markaan aabihii ku dirayo caasi waalidiin ka dhigo? Miyaanan cunugayga janno u rabin? Miyaanan naxariis u rabinin? Miyaanan adduunya rajo ka rabinin? Markaan cunugayga aabihi isku dirayo, maxaan cunugayga ma asxaab baan u sameeyey mise cunugayga waan dilay?
Ama maasha Allah, intaa wey inta uu walaala ka hadlay, qodobka ka hadlay intaa weeye. Aadna maaragtay ha u dhexgelin oo wax allo wuxuu yahayba waa ilmahaaga aabahood, habaryar.
No, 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 war wax alle wuxuu yahay baan ku hori, wax alle wuxuu yahay annaga nagama go'aan ku hori, nagama go'o, birna ma goyso, biyana ma dhaqmaan baan kor.
Marka ka soco.
Waaba nin tol ah, weliba waa nin tol ee nin islaamnimo iyo soomaalinimo aan isugu nimaanaa aan la tuuri karin oo banaanka la geen karin. Anigu walaalkay Soomaaliyeed oo dayacan haddaan ama gabar dayacan arka kama tago, xabadkaan u garaaca, saasaan gacmaha u hayaa. Gabdhaha iyo wiilasha ay wax ka qaldiyeen, kuwa raadka raba, kuwa helbiga raba, kuwa maxaan ku rahdaa xitaa xanuunsan oo ilmihii in loo caawiyo raba, hooyo saa u taagan baana. War kuwii Soomaaliyeed baan helba ula taagana, macaadala waa kuwo aniga faamilkayga oo eheliyadayda oo Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku rahdaay oo waxay soo kaayo daray. Ma fahantay? Marka walaalkay, anigu ilmahaygu caasi waalidiin maaha, aniguna qof muslima oo islaana oo ashaadanaysa oo Ilaahay janno ka rabtaana, ilmahaygana jannaan u rabaayo, cadaab uma rabo. Ee walaal, ninkan dee waxaa la yidhi nimco weliba nusqaanteeday leedaha la yidhi. War qof aan la itixaamin oo itixaan loo dhibin horta addoonkii Ilaahayba maaha, soo ma ogid? Ilaahay subxaana watacaala qofku jecel yahay buu itixaamo oo itixaan u dhibaa. Ninkana waa itixaan Alla noo dhibay. Intaan xanan karno oon hayn karno oon asturi karno oon caawin karnana waan u taaganahay. Aniga ilmahayguba inaan caawinoon waa cad annaga naga midee aan asturnoon ilmahayga la garab galo, idhahda de hooya astura oo hooya naga haya oo hooya waxba yay dayacmin oo hooya ha laga ducaysto oo hooya ha la daryeelo.
Maasha Allah, nuxurka habar intaa weeye.
Dhulbaantay u taallaa mooryaanta iyo diiratada halkaan timid dhulbaantay.
Intaada qaadan, one minute c. Waxaan idiin caddaynayaa ninkaas dhallinyarada ama ninka odayga hadda Cabdikariin la yidhaahdo, afkiisa asagoo ka qiranaya inuu balwad leeyahay khamradan cabo.
Wax balwada ma yeelatay weligaa balwad?
Haa.
Haye, maxaa balwad ku ahayd?
Waxaa balwadii ahayd John Walker iyo whisky iyo rum.
Wiski waa khamrooyinka gaaladu waaweyn cabto.
Ayaan cabi jiray.
Xagee ku baratay?
Electric.
Eritrea, ma maqlaysaa? Maamadu waxay tiri Eritrea balwadda ku bartay. Halkaana waxaa ka cad afkiisu ka leeyahay Eritrean ku bartay. Dhegeyso.
Xagee ku baratay?
Electric.
Eritrea.
Electric.
Ilma adeerayaalow, aan idinka dhexgale.
Goormay kaa go'da marka oo jirka ay ka baxda qabriga?
Marka inaad ninka noocaas u qiranayo, maamaduna ay sheegtay inuu Eritrea ku bartay, hanugu eedaynina annaga. Ninka taasna mid noo taal annaga ma ahan. Ninkaasna asaga laftirkiisu caawimaad buu u baahan yahay. Laakiin dee
Annaga nooma taalle. Waxa ninka raggii dadkii dhalay aaway? Dhulbaanta wiilkan ayagaa dhalay, waa inay sharaftooda iyo karaamadooda iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo dadnimadayada iyo diintayadaba ay ilaaliyaan. Dhulbaantay u taallaa mooryaanta iyo diiratada halkaan timid. Dhulbaantay wiilal iyo gabdhaba u taallaa inay meel saaraan ragga wiilkoodii oo xanuunsan oo maskaxda ka jiranoo aan nin fiyow ahayn oo oday oo cimri jooga halkaa intay soo dhigaan nagu cambaaraynaya sharaftayada iyo karaamadayada iyo ilmihiiniba halkaa lagu dawarsanaya oo jaqaf lagula wareega. Aawo Dhulbaanta? Soo ilmahanu Dhulbaanta maama Mareexaan ba?